Caalamka ahaan, halka uu dembiilaha ku dadaalo si walba uga fogaan karo inuu uga fogaado maxkamadaha, xukunada iyo sidoo kale xabsiyadaba, dembiilahan maanta aan idin wado sheekadiisa taas way ka duwan tahay, ama waxaan dhihi karna way kasoo horjeedaa. Ninkii loo dhiibay ninkan kayskiisa sannado kadib waxa uu yidhi hadalkan.
I've never seen a case like this. No.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkin saaxiibkan Cismaan Hosoy, channelka sidoo kale Facebook pageka Hoso Pro. Ninkan magaciisa oo dhammaystiran waxaa la yidhahdaa Cornelius Mike Anderson, waana nin madow Amerikaan ah. Taariikhdu uu dhashay waa 1977-dii, waxaana uu ku dhashay welibana uu kusoo barbaaray stateka Missouri ee wadanka Maraykanka. Haddaba ninkan sheekadiisa waxay soo bilaabanaysaa 1999-kii, xilli markaas uu ahaa 22 jir ayaa isaga oo uu weheliyey nin kale waxa ay dhac u geysteen xarunta burgerka lagu iibiyo ee la yidhahdo Burger King, ayagoo markaasi maamulaha meesha joogay xilligaasi ka qaatay ama ka dhacay lacag gaarayso $2,000. Kadibna markhaatiyaal meesha ka agdhowaa ayaa waxa ay heleen ama ay qorteen taargada gaadiidkii ay wateen. Sidii ayaana markaasi 2 bilood kadib lagu soo qabtay Mike oo weliba ku dhuumaaleysanayo guri ay leedahay saaxiibadiisa. Kadib Mike waa lasoo xiray, waxayna noqotay markaasi in kayskiisa la iskala daba wareego ilaa iyo labadii sano markaasi xigtay. Xilligaas oo ahayd markaa 1999-kii, 2 sano iyo dhowr bilood ayaa waxay noqotay in sanadkii 2002-da Mike markaasi lagu xukumo falka uu geystay darteeda 13 sano oo xarig ah. Laakiin sheekada meesha ay iska bedelayso oo ay ka noqonaysa layaabka ayaa meeshaani ah. Transfer Galaxy waa shirkad xawaaladeed oo u shaqeyso hab digital ah oo weliba fudud oo sidoo kalena smart ah, taasoo markaasi ka dhigan in aadan u baahnayn inaad xafiis tagto si aad lacag uga dirsato, oo keliya markaasi uu kugu filan yahay kombyuutarkaaga ama teleefonkaaga. Marka aad ka samaysato ciwaankaaga ama diiwaangelintaada koowaad, waxa markaa isla magacaasi aad ku isticmaali kartaa ama applicationka ama website-ka midka aad doonto. Markii uu xukunka dhacay kadib, meeshii oo qolada markaasi ka shaqeynaysa xabsiga ay dalban lahaayeen in ninkaasi la keeno xabsiga, waxay u qaateenba ninkan inuu jaa uu xabsiga joogaba, taasoo ka dhigan markaa ninkan xabsi looma taxaabinba, waa la xukumay. Waxay noqotay markaa ninkan inuu gurigiisa iska joogo, mauna qaxin, meel muu aadin. Waxa uu iska bilowday markaa noloshiisa, isagoo mar walbana ku fikirsan inuu ku jirto cabsida ah in la soo ogaado oo kadibna markaasi xabsiga la geeyo. Inkastoo ay cabsi ku jirta inay wax isbedelaan oo lasoo ogaado, haddana wax isma bedelin. Sanadkii ugu horeeyey, labadii sano ugu horeysay, shantii sano ugu horeysay oo xitaa 10kii sano ugu horeysay. Laakiin waxa ay wax isbedeleen mar ay 13 sano kasoo wareegatay xilliga xukunkiisa, sababtoo ah systemkii ayaa waxa uu soo saaray in ninkan la sii daayo maadaama oo xukunkiisa u dhammaaday. Balse ninkan markii ay noqotay ama la rabooday in la sii daayaba, waxaa la ogaaday ninkan in system ahaan ma ahane caadi ahaan uusan xabsigaba ku jirin, weligiisna uusan soo gelin. Arrintii markii ayay layaab noqotay booliiskii iyo qolo walba oo hawshaasi ku shuqul lahayd. Kadibna koley booliiska dhib badan maysan ka marin habkii ay ku heli lahaayeen, sababtoo ah ninkan maba uusan qaxin, meel ma aadin oo gurigiisa ayuu joogay. Laakiin nolol ahaan ayuu ninkan isbedelay. Ninkan waxa uu sameeyey inuu shaqo raadsado oo uu shaqaysto, guri samaysto, guursado, sidoo kalena xitaa wakhtiga uu firaaqada yahay uu tababare u noqdo caruur ciyaarta American footballka, oo xitaa waxa uu noqday aabe haysto afar caruur xilligaas. Markii loo yimaaday oo la yidhi, "Niyahow, haye, arrintaasaa dhacday, bal in xabsiga aad ku jirto xilligan lagu soo daayay ahayde, laakiin haddaa lagu kaxeynayaa," waxay noqotay markaasi inuu raaco, kadibna mar kale uu xabsigiisa u bilowdo. Arrintii ayaa markaa waxay noqotay wax la isku qabsado, sababtoo ah ninkan waxaa la yidhi xilligii oo xabsiga uu geli lahaa adinka ayaa ilaabay, adinka ayaa systemkiina markaa uu noqday in ninkan aad soo tabi weydaan oo xabsigii aad geen weydaan. Isagana marka la weydiiyey maxay tahay sababta ay kuu sheegeen in arrintan ay ku dhacday, wuxuu yidhi yacni qalad oo annaga naga dhacay system ahaan ayay arrintaasi ku timid inuu yidhaahdo. Sidoo kale xitaa waxaa la weydiiyey, "Adiga maxaad isku dhiibi weyday? Macnaha maxaad macnaha aad u dhihi weyday aniga in xabsi la igeeyey ahayd, in banaanka aan joogo uma qalmo?" Wuxuu yidhi, "Dhowr jeer waan ku fikiray, laakiin haddana markii aad dadka kala tashato arrintii waxay ku leeyihiin taas waa ayaga shaqadooda, macnaha inay kusoo raadshaan oo xabsiga ku dhigaan. Haddii adiga aadan baxsanin, meel aadin, wax kale aadan samayn, oo aad magaaladii iyo gurigaagii meeshii adiga lagugu yaqaanay aad joogto lagu heli karo."
In ayaga ay kusoo xarayaan waa ayaga shaqadooda, laakiin adiga shaqadaada maahan. Sidaa darteed wuxuu yidhi, aniga waan iska joogay, nolosheedaan raacday, shaqadeedii iyo howlahaygii, familkaygii, waxyaabahaasiyaan watay. Haddaba ninkan 13kii sane kadib marka xabsiga lagu xukumay mar kale oo layidhi ninkan waa inuu xukunkiisa soo dhammaystaa, waxaa dhacday markaa in idaacado badan ay ka hadlaan, jaraa'ida ay wax kasoo qoraan. Sidoo kalena xitaa ninka kayskiisa ninkani loo dhiibay oo markaas wuxuu yidhi, aniga kayskan waan ka yaabay, weligeena kays noocani oo kale ah maanan arkin. Oo taasna waxay kutusaysaa, uu yidhi, markaa xilligaasi dadka joogay inay qalad weyn ay sameeyeen oo maaragtay markaasi ay wax isku dhex qaseen. Hadda markaas 9 bilood iyo dheeraad oo kale meelahaas, adig in sanad ka yar oo kale marka uu ku jiray, ayaa xitaa ninkan ololihii dadka ay u sameynayeen waxa uu gaaray ninkii uu maaragtay dhowr iyo toban sano ka hor uu dhaca u geystay. Ninkii ayaa xitaa wuxuu yidhi, ninkan sheekadiisa waan akhriyey, noloshiisana waan arkay, isbeddelkuu sameeyeyna waan arkay, wax dhibaatahana markaasi mar dambe ma uusan geysanin. Sidaa darteed aniga xitaa waan cafinayaa oo ninkan xilligan hadda la joogo in xabsi la geeyo uma qalmo. Nasiib wanaag, Mike Anderson waxaa dhacday markaa in ka yar hal sano in markaasi xabsigii looga soo daayo, isagoo markaasina la yidhi ninkan isbedel badan oo nololeed ayuu sameeyey, oo isbedel wanaag uu sameeyey darteeda ayaa ninkan waxaa loo siinayaa fursadda ah inuu noloshiisa sii wato oo aanan xabsi la geenin. Dhanka kale, marka la wareystay xitaa xaaskiisa waxay tidhi, mar walba waan ku fikiraynay tan oo kale inay dhacayso oo mar un ninkan xukunkiisa markaasi ama siday wax u dhaceen oo kale la ogaan doono, laakiin hadda aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maadaama ayna soo dhaaftay, walwalna aanu ku joogin, isagana uu xabsiga ku jirin weli. Xitaa sidoo kale waxaa jirtay Mike inta uu xabsiga ku jiray in familkiisa, weliba gaar ahaan caruurtiisa, uu diiday in xabsiga ay ugu yimaadaan ama ay kusoo booqdaan, isagoo sababta marka la weydiiyey inuu ku sheegay markaasi, caruurteeda ma rabin ma aragtay in wax caadi ah ay la noqoto in aabahooda uu xabsi ku jiro kadibna ay soo booqan karaan. Anigana sidoo kale niyadda waan ku hayay, dhanka wanaagsan waa u fikirayay oo ah inaan 13 sano kale aanan xabsi ku jiri doonin. Marka haddaba sidee kula tahay sheekadan adigase? Haddii aad tahay booskaas aad joogto, xukunka kadibna xabsiga in lagu geeyo la ilaawi lahaa, maxaa samayn lahayd? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaa nabadaada.